Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa shirkii lixaad ee hoggaanka hal abuurka ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa uu istaagay dhalinyaro, waxay ka shaqeeyeen hal abuurkooda iyo qaantooda. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhallinyarada isku awaawushay, walaalkay Cabdulaahi Siyaasi iyo walaalkay Cabdiweli Muuse. Waxay lafdhabar u noqdeen 6da sano hoggaanka dhallinyarada iyo hal abuurka inay ka shaqeeyaan. Mudane madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ayaga ayaa looga baahi badan yahay, ayagana maanta ayay ugu fursad badan yihiin, maadaama ay yihiin 75% bulshada Soomaaliyeed. Dalkani oo gale doorasho qof iyo cod, waxaan rabnaa codkooda inay ku ciil baxaan. Markii ugu horeysay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka hadlaan, abaabul sameeyaan, dhexda ay xirtaan, sababteedna madaxweyne adaa iska leh. Waxaana la dhihi jiray ebel waxaa tihiin mustaqbalka beri, laakiin waxaanaana mustaqbalka maanta. Fursadaha haddii sharciga wixii wax laga bedeli lahaa, waxaan aaminsanahay madaxweyneyaal badan oo dhalinyaro inay isku soo sharxaan, hogaamiyaal noqdaan, dalkooda qayb ay ka noqdaan. Waan ku ammaanayaan dadka la soo hogaamiyey oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid yahay, dalkan meel wanaagsan soo gaarsiiyey, madaxweyneyaal badan soo mareen, way ku ammaaniyeen. Laakiin waxaan rabnaa fursadda markaan madaxweynaha inuu dhalinyarada dhankooda awooddaas siiyo. Waxaan kaloo rabaa, mudan madaxweyne, codsiga ugu dambeeya anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dhalinyarada meel walbo hiilaa ka jiro, waxaan ka rajaynaynaa hiilkaas inaad difaac iyo istaag u noqoto, haddee tahay dowladda, haddee tahay ganacsatada. Baahi badan waxaa lagu dabooli karaa awoodda dowladda iyo ganacsatada inay isku tagaan si loo yareeyo shaqo abuurka iyo tahriibka. Waxaana rajaynaynaa hoggaanka sida hadda aragta banaanka dhalinyaro badan hal abuur leh, meelay ku shaqaysteen lahayn, waqtigooda ay dadka u huraan. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdii dhale iyo ganacsatada inay dhalinyarada fursad siiso. Waxaan u sameynaa guryubyo qaybahooda kala duwan si hoggaankooda loo ilaaliyo, xirfadooda loo ilaaliyo. Codsiga ugu dambeeya waxaan rabaa, mudan madaxweyne, afka dhalinyarada anagoo aad u xoojina ballantaana aad u adkayso. Waxaa jiro madaxweyne dhalinyarada meel ay codkooda ku bixiyaan, siyaasad haddee tahay, dhaqaale haddee tahay, hal abuurkooda haddee tahay, meelay codkooda wax ku sheegi karaan. Waxaa jira dhalinyaro badan, maalin horeda ugu dambeysay gabar Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal aan hadli karin, waxay u hadashay inay u baahan tahay shaqo abuur, dhalinyaro u baahan yihiin shaqo la siiyo. Isla gabartaas codkaas la siiyey, isla wejigeeda codkeeda ee shaqo iyo waxay ku heshay shaqo iyo waxbarasho. Waxaa jira dad badan oo aan hadli karin oo codkooda iyo Facebook iyo ama baraha bulshada imaan karin si ay baahidooda ugu sheegtaan. Waxaan rabnaa santar dhalinyaro ay leeyihiin. Waxaa jiro SYL ama jirta meesha dhalinyarada Soomaaliyeed xaruntooda in dib dhis loogu sameeyo, loo dhiso si baahidooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo marti walba oo imaanaya inay meeshaas ay ku sheegtaan, siyaasad haddee tahay iyo siyaasad iyo dhaqaale, in madaxweyne meeshaas dhagax dhigto oo dhallinyaradaasna ay kaa sugayaan xaruntaas inaad u dhisto. Maantana codsigaas oo ballanqaad aana xoojisaan kugu adkeynaya madaxweyne, codsigaasna waan rajaynaynaa insha Allah. Aniga waxaan ku shaqeynaa si volunteernimo, sidaa hadda arkaysa 10-ka sano waxaan ka shaqeynaa volunteernimo ilaa hadda. Dalkan waxaan diyaar u nahnay dowladdeena inaan la shaqeyno, adina siyaasadaada iyo hamigaaga inaan garabkaaga istana diyaar u nahnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.